Magaaladii markaan imaanayay, Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso lagu burburiyo. Weligay warkaa ma sheegin. Diyaaradda markay hawada Soomaaliya soo gelaysa raadaarkaan dansanna ilaa aan magaalada Muqdisho korkeeda ka imaano.
4 sano ayaa laga joogaa markii Sebtembar 17, 2021 la sheegay in lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana markii ugu horreysay si furan arrintaas uga hadlay, iyadoo sidoo kale xilligaasi uu ahaa la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhacdadaasi siday ku dhacday Sebtembar 2021 oo hadda laga joogo 4 sano ayaa waxaa markii ugu horreysay uu si weyn ama faahfaahsan uu uga warbixiyey, isagoo waraysi siinaya barnaamijka Geedfadhi ee ka baxa warbaahinta Somali Stream. Fahad Yaasiin waxyaabaha cajiibka ah uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah in loo qorsheeyey laba iskuday dil, iyadoo uu sheekadiisa ku xusay in kii koobaad la qorsheynayey in safarkii diyaaradda uu la socday ee Turkish Airline lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, iyadoo arrintaasina uu ka dambeeyey waddan Carbeed oo ay u muuqato inuu ula jeedo wadanka Imaaraadka Carabta oo si weyn siyaasad ahaan ay muddo dheer isku diidanaayeen. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey, sida uu hadalka u dhigay, iskuday kale oo dil oo laga filinayay magaalada Muqdisho xilli uu diyaarad khaasa kasoo qaatay dalka Turkiga isagoo usoo socday magaalada Muqdisho markii loo diiday diyaaraddii Turkish Airline. Wuxuu sheegay mar kale halkaas in mishin iyo qorshe siyaasadeed oo abaabulan ay ka abaabuleen xubno siyaasiyiin oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waraysiga oo uu siiyey warbaahintan Somali Stream, Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale si faahfaahsan ugaga hadlay wixii ku dhacay intii uu joogay gudaha dalka Jabuuti, isagoo sheegay in arrintan ay ahayd arrin qorshaysan oo loo qorsheeyey si lamida dilkii loo geystay wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi, kaasoo horey isaguna loo dilay. Wuxuu sheegay in iskudaygan sidoo kale lagu qorsheynayey, waa kii hore in laga dejiyo meelo u dhow wadanka Yemen, halkaas oo la qorsheynayay in isaga lagu dilo si qarsoodiya ama in lagu sii daayo gudaha magaalada Jabuuti kadib marka diyaaradiisa la xanibo, islamarkaana sidaas lagu waayo. Wuxuu sheegay in arrintaasi dhaqaale iyo qarash fara badan ay ku qaadatay dowladda Jabuuti, gaar ahaana taliyaha ugu sarreeya booliiska ee wadankaasi oo xilligaasi uu joogay, islamarkaana uu qarash fara badan ka helay dalkaasi Carbeed oo ula jeeda Imaaraadka Carabta, islamarkaana qarashkaasi faraha badan uu ku qaatay sidii uu u qaarajin lahaa Fahad Yaasiin oo markaas ahaa la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa si weyn loo xasuustaa in maalintaasi sidoo kale ay war-saxaafadeed soo saartay dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadii markaasi oo uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligaasina Farmaajo uu si adag u cambaareeyey xanibaada loogu geystay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysiga Fahad waxaa sidoo kale ay u muuqatay mid uu markii ugu horreysay ku kashifay arrinta ku saabsan iskudayadan dil ee la qorsheynayey, taasoo muddo dheer uusan si faahfaahsan uga hadlin. Waxa ugu weyn ee looga celinayay magaalada Muqdisho ayuu Fahad Yaasiin ku fasiray inay ahayd kiiskii Ikraan Tahliil oo uu saameyn weyn ku lahaa. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in Fahad si weyn ay isugu qabteen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble arrimo ku saabsan doorashooyinkii iyo xulistii xubnaha baarlamaanka, gaar ahaana kursigiisa oo yaalay gobolka Hiiraan. Haddaba isagoo arrintan ka hadlaya Fahad waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la i dilo, diyaarad kale la igu qaado, maybe Yeman in layga tuuro, maybe waddan kale in layga tuuro. Nooc Khaashuqji u eg buu ahaa, qorshe diyaarsan buuna ahaa. Magaaladii markaan imaanayay, Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso lagu burburiyo. Weligay warkaa ma sheegin. Diyaaradda markay hawada Soomaaliya soo gelaysa raadaarkaan dansanna ilaa aan magaalada Muqdisho korkeeda ka imaano.
Khilaafka Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqday meel ay isla gaareen xaalad adag, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn saameynta iyo doorka uu arrintan ku lahaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, welina uusan si cad arrintan uga jawaabin. Ayay haddana u muuqataa Fahad in uu dhibaato adag kala kulmay muddadii uu raadinayey kursiga xildhibaannimo oo yaalla gobolka Hiiraan ee qabaa'ilkiisa. Waraysigan uu Fahad Yaasiin sidoo kale bixiyey ayuu si faahfaahsan uga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, xisbi siyaasadeed ay hirgeliyeen isaga iyo siyaasiyiin kale oo caana oo loogu magacdaray Haybad Qaran, kaas oo uu sheegay isaguna inay doonayaan in markii ugu horreysay ay siyaasadda Soomaaliya ku wajahaan ajando cusub oo siyaasadeed oo ka duwan kii horey siyaasiyiintu ay ugu jireen.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, haddaad ku cusub tahay baraheena bulshada YouTube iyo Facebook, fadlan kusoo bir oo subscribe saar si aad marba la socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gudbino.